إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. Intaa kadib, insha Allah maanta kelimad baan ku ballansanayn xaafadeennan taagane. Kelimadda waxaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala, aan isku dayna aan kaga hadalno bidaayat amru lislaam, bilowgii arrinka islaamka iyo soo diriddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam Muxamedan wuxuu soo diray qarnigii lixaad ama toddobaad ee taariikhda milaadiyada bilowgiisii, caalamka oo mugdi ku wada jira oo dadku ay u qeybsan yihiin mujuus iyo wathaniyiin asnaamta caabuda iyo nasaaro kiristaana iyo yuhuud, oo xaq uusan jirin adduunka lagu toosan yahay ilaa afraad ahlulkitaabkii hore ka haray mooye. Inta badan bini aadamku waa inxiraafay, baadi baana lagu dul sugnaa. Ilaahay Nebi Maxamed buu soo diray calayhi salaatu wasalaam, liqowlihi tacaala: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Annagaa ku soo dirnay Nebi Allah calayhi salaatu wasalaam adigoo ah bishaareeye, isla markaana digaya, markhaatina ku ah adduunka oo dhan, oo Ilaahay caalamka uu soo diray sala Allahu calayhi wasalam si uu u caddeeyo hadafka adduunkan loo abuuray ee Ilaahay bini aadan u abuuray ee jin iyo insi loo abuuray, hadafkaasoo ah anlaa tacbuduu ila Allah, inaydan caabudin bini aadan iyo jinniyo alla mooye cid kale inaydan caabudin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka bilowgii hore dacwadu waxay ku bilaabatay si siri oo qarsoodiya, maxaa yeelay dadkii asnaamta caabudayay ee Maka deganaa way la yaabi lahaayeen markay haddii ay maqlaan maalinta koowaadba laa ilaaha ila Allah, maxaa yeelay ayaga iyo awowayaashoodba Ilaahay keliya inay caabudaan ma aanay aqoon, shirki bay diin moodayeen, asnaam bay caabudayeen. 360 sanam ayaa taalay hareeraha Kacbada iyo gudaheeda. Qabiil walba oo Quraysh ama Caraba wuxuu lahaa sanam uu ku tawasulo oo uu ku tawaafo oo uu u gowraco oo uu magan galo oo uu yidhaahdo Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Ilaahay markuu nabiga soo diray calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay dacwadii xaqa ahayd. Wuxuu dadka ugu yeeray diintii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa oo ahayd ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru, alle keliya caabuda, idima sugnaanin inaad caabudaan ilaah kale oo aan alla ahayn. Nebi Maxamed dacwadii waa gutay sala Allahu calayhi wasalama, wax badan buu dacwadii gutay, waa lagu dhibay calayhi salaatu wasalaam. Qurayshtii Maka deganayd iyo carabtii kaleba waa dhibaateeyee nebiga. Magacyo fara badan baa loo bixiyey markii dacwada uu la jahray sanadkii afraad bilowgiisa, markii ay soo degtay fasdac bimaa tu'maru wa acrid cani lmushrikiin, caddee oo dilaaci Nebi Allo Muxamed calayhi salaatu wasalaam arrinka lagu amray oo tawxiidka ah, Kana jeeso mushrikiinta oo u dulqaado dhibkay samaynayaan iyo xaqan ay hortaagan yihiin oo ay diidayaan. Markii uu xaqa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, dadkii mucaaraday waxaa ugu horreeyey qaraabadiisa. Abulahab ayuu ahaa ninkii yidhi: "Muxamed waa naga waashay, annagaa dad ugu xigna, waanu qabanaynaa, wuu waashee." Waxay kaloo yidhaahdeen waa saaxir. Waxay kaloo yidhaahdeen waa shaacir, waa gabyaa. Waxay kaloo nebiga ku tilmaameen calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa Kaahin, inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam Kaahin, faalalow. Waxay kaloo nebiga ku tilmaameen sala allahu calayhi wasalama inuu ahaa masxuur, mid isagu sixran oo yacni isagaaba sixran bay yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Markii Alla caddeeyey, Allahna noo sheegay inta qaaluu in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura, waxaad raacaysaan bay yidhaahdeen nin sixran bay dheheen, nebigay ka wadaan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu xaqii waa caddeeyey, waana ku sabray, Ilaahay baana amray: "Walirabbika fasbir", Rabbigaa dartii nebiga u sabr, u dulqaado, dacwadana caddee. Meel kale Alla wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fasbir sabran jamiila, innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba." Sabar wanaagsan sabar, nebi Allow. Innahum iyagu mushrikiintu yarawnahu waxay u arkaan qiyaamihii baciidan, mid fog bay u arkaan. Wa naraahu, annaguna waxaan u aragnaa qariiban inuu yahay, inuu dhow yahay. Qiyaamuhu dabcan marka Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala waa dhow yahay, maxaa yeelay halka maalin oo Ilaahay xaggiisa waxay u dhigantaa 1000 sano oo annaga ah, 1000 sano oo bini aadamku waxa uu tiriyaa, liqowlihi tacaala: "Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun." Hal maalina Ilaahay xaggiisa waxay u dhigantaa 1000 sano oo kuwa aad tirinaysaan ood xisaabinaysaan. Idan qiyaamuhu wuu dhow yahay, Ilaahay sida uu yidhi waa dhow yahay. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Bucuthtu ana wa saacatu ka haatayn." Bucuthtu waa laysoo diray, anigaa laysoo diray buu yidhi nebigu, aniga iyo saacadda oo isku ah sidan, labada farood buu isku dhejiyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale nebigu wuxuu yidhi: "Kaadat isaacatu an tasbiqani", saacadda qiyaamo waxayba ku sigatayba inay iga soo hormarto. Idan saacaddu waagii nebigu joogaybayba dhoweydba. Marka Alla wuxuu yidhi: "Fasbir sabran jamiila, innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba." Yacni sabar wanaagsan sabar, ciddii ku colaadisa adigu ka aamus, kii ku dhibaateeye iska saamax, dacwadaada wado. Rasuulkii Allow wuu sabray calayhi salaatu wasalaam. Alla meel kale wuxuu ku yidhi: "Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah." Sabir oo dulqaada nebi Allow, sabarkaagu Ilaahay dartii un mooye wax kale ma ahan, Alla dartii weeye sabarkaagu, Ilaahay dartii u sabar. Dacwadiisiibuu wada nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxayna iyagu odhan jireen: "Jaa Muxamed, jaa majnuun, jaa alkaadib, jaa fulaan", iyagoo nebiga beenlow ku sheegaya, iyagoo saaxir ku sheegaya, iyagoo majnuun ku sheegaya, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi. Nebi Maxamed waa ka nasahan yahay, mana ahayn waxa ay ku caayeen sala allahu calayhi wasalama. Marka Ilaahay jala jalaaluhu, Ilaahay caalamka iska lahaa ee nebiga soo diray ayaa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan inuu xaqiiqda noo caddeeyey oo nebigiisa Moxameda soo diray sala allahu calayhi wasalama, iyadoo mushrikiintii iyo kufaartii Qurayshta ahayd ay dhibsanayaan raacidda nebiga ama dhegaysiga dacwada nebiga. Waxaan idin xasuusinayaa intaan nebiga la soo dirnay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uusan nebiga soo diray, nebigu isagoo qof caadiya ayuu la noolaa, Quraysh ku dhex noolaa. Markaase waxay u yaqaaneen saadiqul amiin, kii runta badnaa ee la aaminay bay u yaqaaneen calayhi salaatu wasalaam. Maalintuu yidhi Alle keliya ha la caabudo, asnaamta ha laga tago, Ilaahay amarkiisa ha la qaato, keligii ha la ateeco, waxay u beddeleen magaciisii majnuun, saaxir, kaadib.
Shaacir. Subxaana Allah, maxaa yeelay shirkigooda wuxuu diidayaa tawxiidka. Shirkigooda waxay ku nacayaan alle keliya ha la caabudo, keligii ha loo yeerto, keligii ha la magan galo. Waxyaabihii dhacay intii dacwadu bilowga ahayd magaalada Maka haddaan qaar ka mida ka tilmaamo, waxaa ka mid a Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa habeen habeenada ka mida waxaa soo dhegaystay odayaashii Quraysheed, oo sidaad ogtihiinba Quraysh amar waxay ku bixisay Maxamed iyo Qur'aanka uu akrinaya inaan la dhegaysan karin. Dadkii Maxamed waxay ka wadaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aankiisa uu akrinayo yaan la dhegaysan bay yidhahdeen. Amarkaasay bixiyeen. Maca daalika gurigiisaa loo dhuumanaya, habeenkiibaa derbiga la istaagaya, halkaasaa laga dhegaysanaya. Habeenkii dambe waxaa soo dhegaystay Waliid ibnu Mugiira. Odayaashii magaalada Maka ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa Waliid bin Mugiira. Hadhow markuu soo tegay qalbigiisii waxbaa galay. Ugu yaraan wuxuu fahmay qowlkaanu inuu yahay xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hadlay ee waxa Quraysh ku sheegayso oo qowl bashara inuusan ahayn. Quraysh buu u yimid, waxay yidhi Qurayshay, wuxuu yidhi anugu Maxamed waan dhegaystay buu yidhi, qowlkiisa wuxuu iila egyahay geed buu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi inna aclaahu la muthmir, geed dhanka sare miro fiican kale oo miraysan, wa ina taxtahu la muqdiq, hoosna biyaha ka fadhiyiyo, korna miruu ka leeyahay, wa annahu yuxatim maa taxtah, wax kastoo ka hooseeyana wuu burburin doonaa. Wamaa yaquulu haada bashar, arrintaanoo kalena bini aadan kuma hadlin buu yidhi. Qowl bini aadan ma aha Maxamed wuxuu akrinaya. Halkaa wuxuu ka gartay Qur'aanku inuu xaq yahay. Weliba wuxuu sii raaciyey wa innahu la yacluu walaa yuclaa calayhi, isagaa sarrayn doona lagamana sarrayn doono. Wa innahu la yacluu walaa yuclaa calayhi, Qur'aankan Maxamed akhrinayo isagaa sarrayn doona lagama sarrayn doono. Waliid bin Mugiira waa ninka koowaad ee Quraysh markaa muuqda, Bani Makhzuum, waa oday hantile, waa shaacir, waa labiib, waa sayidkii qoomka, waa Abujahl adeerkii, wax walboo sharaf ay u yaqaaneen buu kulansaday, laakiin waa kaafir mushriga. Odaygii gurigiisuu iska soo aaday. Quraysh way fadhiisteen, waxay yidhahdeen Waliid bin Mugiira hadduu Maxamed raaco dhabarkan ka jabno. Haddana sida ka muuqata warkii Maxamed buu u bogayaa calayhi salaatu wasalaam. See yeellaa baa la yidhi, ha la raadiyaa la yidhi Abalxakam. Abalxakam waa Abujahl. Abujahl baa loo tegey, waxaa la yidhi Abalxakamow, adeerkaa maanta Maxamed buu ammaanayey iyo Qur-aankiisii. Awaqad facala birma sidaasuu yeelay buu yidhi. Haa, ii kaaday buu yidhi. Marka odaygiibuu guriga ugu tegay isagoo murugaysan. Markaasuu yidhi yaa maa bika ya ibna akh, wiilka walaalkayga maxaa kugu dhacay? Quraysh baan soo maray buu yidhi, adiga dhaqaalo kuu aruurinayso. Isi waa musallafay odaygii, dhaqaalo la'aan weeye. Maxamed buu rajo ka qabaa inuu adduunyo ka helo, Maxamed buu ammaanayey, sidaasaa la lahaa. Odaguna nin kibir badan weeyo, dhaqaalo fiican haysta. In wax loo aruurayana Carabtu waxay u arkayeen gunnimo iyo dulli. Ma anay wax ii aruurinayaan buu yidhi oo Maxamed rajeeyey Bani Haashim, faqiirkii, agoonkii reer Bani Haashim ee faqiirka nabiga caayan calayhi salaatu wasalaam. Maxaan ihahdaa buu yidhi, adaa ammaanay Maxamed wuxuu akrinayay. Haddana waa fadhigiiba fadhiyaan, waxaana la sugayaa Carabtii mar dhow inay timaado iyagoo wufuud ah oo xajkii u yimaadaan. Carabta oo mushrikiin iyaga ah ayay soo xajinaya. Dadkoo dhan waxay naga rabaan inaan hadalno oo Carabtu jawaab bay naga sugayaan arrinta Maxamed aan ka sheegno, inaan war isku raacnaan la rabaa. Adigii noogu weynaa haddaad qirsan tahay Maxamed waxa uu sheegayaa inay sax yihiin, dee waa tala tarada faraheenna waa ka baxday adeer. Wuxuu yidhi u tag Quraysh, waxaana ku tiraahdaa aniga Maxamed uma socdo, wixiisana ma rajaynayo, nin madaxaan ahay, waa la i yaqaan, gobgobo dhashay baan ahay, faan meeshaan iyo tooqu ka boodo, waana kaa daba imaanaya. Orod buu wuu shiriyey. Abalxakamkii u bixiyeen shaytaankii waa Abujahl ayaa shiriyey. Odaygii waan la soo hadlay buu yidhi, isagoo Maxamed radinayuuna idin iman doonaa, hadduu soo socda. Wuu yimid marka Waliid bin Mugiira. Markaasaa le maada taquul can Muxamed ya Waliid? Wuxuu marka nabigu cabaar eedeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi Carab baa imanaysa, Iyagoo wufuuddii oo soo xajinaya manaasigtii. Hadda war inaan isku raacnaan la rabaa oon Carabta u sheegay. Haddii adigaa tiraada waa waalan yahay, kana u dhaho waa gabyaa, kaasuna u dhaho waa saaxir, annagaa isbeeninayna, warkeennii baa iska hor imanaya. Waxaa loo baahan yahay war macquula oon Carab u sheegno. Carabtan soo xajinaysaa waa mushrikiin iyo hayloobina, iyagoo mushrikiinay soo xajinayaan. Maxaa yeele diintii Nebi Ibraahim ayaa xajka lagu amray, diintii Nebi Ibraahim bay sheeganayaan, saasay u xajinayaan, waa tawaafayaan, Kacbaday tawaafayaan, labayk allahuma labayk bay leeyihiin, labayka laa shariika laka labayk ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malaka. Ilaahu waa ku ajiibnay, mid lagula caabudo ma jiro, adiga un baanu ku caabudaynaa, laakiin mid yar baanu kula caabudaynaa. Bal aad u fiiri, laa shariika laka ilaa shariikan bay dheh, mid yar baanu kula caabudaynaa, huwa laka adigu aad leedahay, wamaa malaka awood aan lahayn, mid yaroon awood lahayn ayaan kula caabudayna. Sanamkay ka wadaan. Idan Alla waa rumaysnaayeen Rabbigood inuu yahay, waa caabudayeen, sanamkana way la caabudayeen. Laata, Cuzaa, Manaad, Hubal waa asnaamtii ay Carabtu caabudayeen, laakiin waxay u caabudayeen Ilaahay ugu dhowaadaan, sida Alla Qur'aanka ku sheegay: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaan u caabudaynaa bay odhan jireen asnaamtan inaanu Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Waa isla qumanaayeen dadka xajka soo aadaya, ajar bayba Ilaahay ka rabaa. Hadda shiicadii iyo qabuuriyiintii suufiya waa aadaan xajka, dadka aadayayba ugu badan yihiinba. Maca daalika waa ahlu shirki, waxayna ismoodayaan inay diintii Nebi Maxamed haystaan, sidii kuwaas isu moodayeen diintii Nebi Ibraahim inay haystaan. Mar haddii shirki la soo geliyo diinta, ama tii Nebi Ibraahim u nasab sheego ama ta Nebi Maxamed, ta Nebi Muuse, diinta ambiyada waa mid, waa tawxiid. Marka wax la soo dhexgeliyaana waa shirki, diinkii Ilaahay ma ahan. Idan Carabtii waa yimaadeen manaasik alxaj. Odayaashii Quraysheed way shireen, waxaa la shir guddoominaya Waliid bin Mugiira. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: bal adinku hadla, waan idin dhegaysanaya, hal talo ama hal go'aan aan isku raacno. Quraysh yani kursi miya, kursi oday Quraysh, hal talo aan isku raacno, hal talo aan isku raacno Qurayshe. Waa yahay baa la, adinku hadla, anaa idin dhegaysanayo yidhi. Waxay yidhahdeen: naquulu, waxaan odhanaynaa Kaahin, faalalo weeyaan leenaha Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: waan aqaanaa buu yidhi, kuhanada waa la wada yaqaanaa, zamzama ama waxay leeyahay hamahama, hadal hoosoo nunununu ah. Ninkaana si fiican oo fasiixu u hadlayaa, waana la fahmayaa inaan been sheegayno haddaan dhahno faalalo waayo ama Kaahin waay. Idan naquulu saaxir, waxaan dhahaynaa buu yidhi, saaxir baan leenahay. Wuxuu yidhi: saaxirta waa la yaqaanaa, nafdihi cuqudihi, waxbuu guntumuu xirxiraa, maantao dhan buu wax afuufaya, waana taasna waa ku been been bay nagu noqonaysaa. Saaxir waay haddaan dhahno waa ku fashilmayna, ee talo kala keena. Naquulu shaacir bay dhaheen, waxaan ku tilmaamaynaa gabay waa wuxuu akrinaya. Wuxuu yidhi: qad carafna shicra, gabayga waa naqaanaa buu yidhi, oo waxaan naqaanaa gabayga kiisa qabada walmabsuuta, gabayga gaaban, kiisa dheer, iyo rajaska midka la yidhahdo geeraarka, intaba inuusan ahayn Carab oo dhan way yaqaanaan. Maxamed wax kaloo akrinayaa, wax sheega. Markaasay yidhaahdeen: idan waxaan leenahay majnuun waaye, waa waalan yahaan leenahay, waa waalan yahay. Wuxuu yidhi: laqad carafna almajnuuna, waalida waa naqaanaa bil almajnuun wa khinaqihi, waa ceejisan yahay buu. Ninka majnuunka qof iska xeejisan, qof walbana ka shakiyo, indhaha taagayo. Majnuunka wuu iska shakisan yahay, qof uu saaxiib la yahayba male, indhuhuna taagaa, waana ceejisan yahay. Ninkan degan oo dadka khayrka u sheegaya oo wax ugu yeeraya ee la gorgortamaya ee wax ka dhaadhicinaya, ninkaana waalan nalaka yeeli maayo dheh, wax sheega. Idan maadaa naquulu ya Abalwaliid bay dhaheen. Waliid bin Mugiira, Abalwaliid la yidhahda, maxaan dhahnaa bay dhaheen ya Aba Cabdishams, Abalwaliid. Markaasuu fikiray, Qur'aanka Alla kaga warramaya: inahu fakara waqadar, faqutila kayfa qadar, uma qutila kayfa qadar, uma nadar, uma cabasa wabasar, uma adbara wastakbar, faqaala in hada ila sixrun yu'thar, in hada ila qowlu lbashar. Waa hadalkii Ilaahay baa ka warramaya gaalkaas Waliid bin Mugiira. Wuu fikiray, qoortuu laalaadiyey, wejiguu ururiyey, haddana waa fidiyey, saa wejigiisa Alla ka warramaya.
Go'aan buu qaatay, waa la lacnaday, go'aantu ku qaatay. Markii dambe wuxuu yidhi: in haada ilaa sixrun yu'thar, in haada ilaa qowlu lbashar. Waa sixir ummadihii hore laga dhaxlay baan leenahay buu yidhi. Qowl bashar weeye kani, ma ahan qowl Ilaahay baan leenahay. Carabta waxaa la isku raacay in lagu tilmaamo Qur'aankii nebigu akhrinayey saaxir in la dhaho. Markaasay dhaheen: maxaan saaxirku see ugu qancinaa dadka inuu saaxir yahay? Waxaan leenahay bay yidhaahdeen, wiil iyo aabihiis buu iska hor keenaya, gabar iyo ninkeedii buu iska hor keenaya, laba walaalaha baa kala fogaanaya, ummaddii baa kala go'aysa, sidaa awgeed waa saaxir. Kala go'aas ma taqaannaa waxay ka wadaan? Waa baraa'adii ahlu shirki ahlu tawxiid baa loo kala go'aya. Gabadha muslimadda ninka mushrika ay diidaysaa, yacni labada walaalaha nina Ilaahay buu waxidaya, nina shirkigiibu ku mantidaya, waa kala tegayaan. Wiil iyo aabihii baa kala tegaya. Lakum diinukum waliya diini baa imanaysa. Tawxiidkii baa la isku nacaya, qofna shirkigiibuu ku jiraya, midna tawxiidkiibuu qaadanaya. Kala tagaasay waxay u bixiyeen sixir. Ilaahay baana ku mahadsan. Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam deganaan iyo wuxuu ku abuuray iyo xaq caddayn sala allahu calayhi wasalama, iyo wax kastoo yidhaahdaan inuu ku sabro. Sidii bay ku kala tageen, sixir bayna Qur'aankii ku tilmaameen. Ninkii sidaa go'aamiyey oo mufasiriintu ay agtarkooda isku raacsan yihiin inuu yahay Waliid bin Mugiira, Alla wuxuu yidhi: sausliihi saqara, waxaan gelin doonaa naarta Saqara. Wamaa adraaka maa saqara, saqara maxaa ku ogeysiiyey nebiyow? Laa tubqi walaa tadar, ma reebto mana dhaafto. Waa maxaysan dhaafayn? Laf iyo lud midna kama tagto, waa gubaysaa. Lawaaxatun lilbashar, waxay gubtaa oo dubtaa oogada bini aadanka. Waliid bin Mugiira xaqi waa gartay, laakiin kibir iyo isla weyni iyo tacasub iyo Quraysh iyo qabyaalad buu u diiday. Maalin maalmaha ka mida waxaa la yidhahdaa Abujahl baa nebiga ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yaa Muxamed, innaa laa nukadibuk, annagu adiga kuma diidanin, walaakin nukadibu aladii ji'ta bihi, laakiin waxaan diidanahay arrinkan aad la timid. Adiga waa ku naqaanaa, saadiqul amiin baa tahay, nin cafaafa asturan baa tahay, nin sharaf badan baa tahay, nin akhlaaq wanaagsan baa tahay, laakiin arrinkaad waddaanna dhibay. Arrinka ma taqaanaa? Atawxiid. Makaa la joogaa markaa, salaad iyo soon iyo zake ma aha. Laa ilaaha ila Allah bay ka caroodeen oy diideen. Shirki bay rabaan iyo asnaamtay caabudayeen, taaquudkii ay daba socdeen bay rabaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inam waxaan idinla imid waa khayr, waa diintii Ilaahay. Qur'aan baa soo degay. Qaala subxaanahu wa tacaala: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Adiga ku beenin maayaan, way ku og yihiin runnimadaada, way ku yaqiinsan yihiin, laakiin daalimiintu aayaadka Ilaahay iyo tawxiidkay diidan yihiin, jaxdi iyo madaxaday ku samaynayaan. Wuu sabray nebiga dacwadiisii Maka calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyin badan baa ku soo maray. Waxaa ka mid ahayd isagoo sujuudsan oo Kacbada agteeda ku sujuudsan ayaa Abujahl wuxuu yidhi: yaa soo qaadaya mandheerta neefka geela ah ee ree hebel u dhalay? Shalay neef dhalay mandheertiis ayaa la soo qaaday. Nin baa soo qaaday meesha raggii fadhiyey ka mid ah oo aad daalim u ah, lagu dilay dagaalkii Beder lagu qabtay oo lagu dilay. Ninkaasaa soo qaaday, Cuqba ibnu Abi Mucayd. Cuqbaa tegey, wuxuu soo qaaday mandheer neef geela, nabigoo sujuudsan buu dhabar ka saaray sala allahu calayhi wasalam. Nebigu sujuuddiisii kama kicin, iyaguna garba isku garaaceen, farxad iyo qosol aad ugu qosleen. Faadumaa guriga ka soo oroday gabadhiisii, ayadaa ul qaadatay oo ka tuurtay nebiga, iyagiina wax ka sheegtay. Nebigu markaasuu gacmaha kor taago habaaray toddoba nin, waa hebel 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 hebel, ilaah adaan kaaga dacwooday. Toddobadii nin ee meeshaa fadhiyey toddobada Beder baa lagu dilay baa la yidhahda. Laba nolol baaba lagu qabtay, waa Cuqba ibn Abi Mucayd, waa ninkii mandheerta saaray nebiga sala allahu calayh wasalama, iyo kii kale la ohan jiray Nadar ibnu Xaaris. Labadaas markii nolosha lagu qabtay oo la soo waday Safraa meesha la yidhaha markii la marayey, ayuu amar ku bixiyey nebigu Cali iyo Zubayr labadaa in la dilo ma mudna, maxaabiis inay noqdaan. Maxaa yeelay waa daalimiintii islaamka iyo muslimiinta dhibay, waa nimankii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa dhibay, waa nimankii weligood xaqa hortaagnaa. Dhaalimiintaas Ilaahay rasuulkiisii ku dhibay magaalada Maka sala Allahu calayh wasalam. Idan marka maxaa la isku hayay? Nisaacu muxuu ka taagnaa? Maxay nebiga u colaadiyeen? Dhalasho waa in adeerkood sala Allahu calayh wasalama. Akhlaaqdiisa waa yaqaanaan, ammaanadiisa waa yaqaanaan, deeqsinimadiisa waa yaqaanaan, ilaa waxay gaareen dhiiggiisa ay bannaystaan oo ay yidhaahdaan waa dilaynaa, oo ay damceen ba sala Allahu calayh wasalam inay dilaan. Maxaa kalifay? Waxay diidayaan laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabuda ma jiro alla mooye. Kama tegi karnay dheheen Laata iyo Cusaa iyo Manaat iyo Hobel, waa ugu dhowaanayna alla, waa ku waa weligeen baanu baryi jirnay, weligeen baan ku tawasulaynay, wax u gowracaynay, awowayaasheen baa ku soo dhaqmayey. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun, sidaasay odhan jireen. Waxaanu hellay awowayaasheena waddo ku toosan, annagana raadkoodii baanu raacaynaa, saasay dhihi jireen. Alla waa u jawaabay, qul waxaa ku tidhaahdaa awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum. Ka warrama ku dheh Quraysh, haddaan idiinla imaado wax ka wanaagsan oo ka hanuunsan kii awowayaashiin aad kala kulanteen, wax ka fiican haddaan idiin keeno, ma raacaysaan? Meel kale Alla wuxuu yidhi awowayaasheen baan raacaya, waa ayaga ku haya soo hadal u eg subxaanahu wa tacaala. Innaa wajadnaa aabaa'anaa bay odhan jireen, soo maaha? Ilaah wuxuu yidhi awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Aabbayaashood haddaanay caqli lahayn oo aanay hanuunsanayn, miyay iska raacayaan? Aabba hadduu baadi ah, ma baadi baad ku raaci? Mase aabba maba khaldamo, waa aabbaha, saas miya? Awowga ma khaldamo, waa awowga, sharaf buu leey. Nebi Maxamed qaraabadiisii baa khaldan dadkaan ka hadlayno, Abu Taalib iyo Abulahab iyo Cabdilmutalib waa ahlu shirki, waana qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaarkood nebiga waa la dagaalamay sida Abulahab oo kale, ood ogtihiin dhibkii uu geystay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ilaa isagoo nool naar loogu ballan qaaday naar. Alla uu yidhi sayaslaa naaran daata lahab, naar olol badan buu geli doona. Abu Taalib diintii makhluuq oo dhan tii u fiicnayd inay tahay diin aan gartay ayaad iigu yeertay. Odagaas xaqi waa gartay. Wuxuu yidhi lowlaa makhaafata almasabati alaabaa, haddaanan ka baqayn awowayaashii hore inaan caayo. Odagii la odhan jiray Cabdilmutalib, Haashim, Cabdimanaaf, Qusay, kuwaas mushrikiin bay ahaayeen, inaan dhaho haddaanan ka baqayn lawajadtanii samxan bidaaka mubiina, waxaad i arki lahayd si furfuran oo cad anoo kuu raacay, laakiin awowayaasha ma ka leexan karo. Bini aadanka waxaa lumiyey ee la haraa waa awowgay waddadiis. Awowgaa hadduu awliye caabudaya bilmathal, sidii Quraysh awowayaashooda asnaam u baryayeen, oo awowgaa Jiilaani iyo Uweys iyo Sheekh Nuur u yeeranayey, awowgaa ma khaldanaa mase waa toosnaa? Awowgaa waa khaldanaa. Awowgay waddadiisaan ka leexanayaa dembi maana, waaba sax. Hadduu awowgaad saxsanaana raac, hadduu ku saxsanaa inuu awliye baryo, awoowo ku tawasulo, wax u gowraco, xeer degsado, meyd u yeerto, awoowo awowgiis u yeerto, awliye u yeerto, sidaa ku raac hadday sax kula tahay. Caaqilkoo dhan wuu garanayaa Uweysiya Jiilaani loo yeertaa inaanay diinta Nebi Maxamed ahayn. Wallaahi qofka cilmiga le iska dhaafa, kan caqliga le carruurtaa garanaysa. Laakiin maxaa yeelay oo dadkii ku adkeeya baatilka? Waxaa ku adkeeya laba arrimood. Nin wadaadoo iska ganacsadaa xaqii isagoo arkaya dadkii raba baatil inuu ku haysto. Maxaa yeelay haddii xaqiiqdu caddaato waa laga kala yaacaya. Ummaddii marna u xadraynaya, marna mawlid u shidaya, marna Israa walmicraaj, marna waxba marba wax u sheegaya, oo dadkii wuxuu le awliyadaas uga dhigayaa inay diin ay tahay Ilahay in loogu dhowaado. Isaguna awowgiibuu ka dhaxla, xataa cilmi ahaan hadduu ogaado oo ku dhegan yahay kama harayo. Iyo qofka labaad oo ah mutacasib, waa maxay? Aabbahay anugu waddadaanu ku tegey, aabbahay kama leexan karo, khaladba ha ahaatee haddaan aabba ka leexdo aabbahay baan ku qirayaa inuu baadi ahaa, aabbahayna baadi kuma qiri karo. Aabbahay baadi kuma qiri karo, laakiin xaq baad sheegaysaa, kugumana raacayo. Maxaa dhacay? Haddaan ku soo raaco micnaheedu waxaa waaye aabbahay Shariif hebel baa la dhihi jiray ama xaaji hebel baa la dhihi jiray, qabuuruu ku tawaafi jiro oo baryi jiray. Haddaan beri ka noqdo shirki ku tilmaamo, aabbahay baan ku tilmaamaya. Ee intaan aabbahay ku tilmaami lahaa meesheeda iska jooga, intaan aabbahay baadi ku tilmaami lahaa shirkigaygaa iska dhex fadhinaya. Waa naar lagu talagalo loo bareeray.
Hadduu qofkaasu og yahay jahannamo, saasuma cayaareen. Si dhab hadduu jahannamo USA u rumeeyey inay jirto oo laisku gurayo, maxaa yeelay Abu Taalib buu nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalib waa ninka aan idiin sheegay fadiiladaas lahaa. Marka laga hadlayo nebiga waxtarka uu u taray, fadiilo islaamnimo kama hadlayo. Nebiga waxtarka uu u taray maxaa ka mid ah? Waa soo koriyey, waa difaacay calayhi salaatu wasalaam, wuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, naftiisu u huray oo wuxuuba yidhi: "Kallaa wa nafsa Muxammadan xataa nusarica xawlahu." Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamed ka carari mayno ilaa hareerihiisa nala dhigo annagoo meyda. Inuu difaacuu diyaar u ahaa nebiga. Ninkii saas ahaa shirkii buu ku dhintay. Ayaantii dambe Cabbaas oo nebiga adeerkiisa oo muslima ayaa weydiiyey, wuxuu dhahay: "Yaa Rasuul Allah, adeerkaa waa ku difaaci jiray Abu Taalib, aad buu kuu difaaci jiray, dartaabuu u caroon jiray, Quraysh iyo Carab oo dhan u kala tageen, maxaad u tartay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Al'aan fii daxdaaxi jahannam, jahannamo xeebteedaa la geeyey," buu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Waxaana loo geliyey laba naclaan, laba kabood oo min naarin dab ah, laba dab, laba kabood oo naaraa loo geliyey. Labadaa kabood oo laba kabta laba cagood loo geliyo naarta ayaa yaglii bihimaa dimaaqa, maskaxdiisu la badbadaysaa. Walowlaa ana lakaana fii qacriha, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Difaaci iyo taageerada aniga taageera haddaysan ahaynna, jahannamo bartankeedu ku wada jiri lahaa. Waxa keliya loo taray waa maxay? In naartii uu qayb kaga jiro oo lugihiisii naartii cag laba kaboodoo naara loo geliyey jahannama ah. Labadii kabood awgeed kulaylka hayay dartii maskaxdiisa sidii soortiiba badbadaysa. Qofku wuxuu ismoodaya isagu inuu cadaab qabow yahay, isagaana u cadaab kulul. Fiiriya arrintaas marka. Waa Abu Taalib ninka la ciqaabayo sidaa loo gelaya. Waa nebiga adeerkii, waana soo koriyey, waana difaacay, shirkigiibuu ku dhintay. Nin maanta jooga oo nebiga adeerkiina aan ahayn, nebigana aan difaacin, shirkina ku dhintay, ka warrama xaalkiisa. Waa Soomaaliya jannu aadaa, saas miya? Nebiga adeerkii dhalasho haddii la yidhahdo waa Nabi Maxamed adeerkii, waa ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim, lagama yeelin ee naartu galay maadaama uu ku dhintay shirki. Shirkiga Soomaaliga iyo shirkiga Carabka iyo kan Hindigana Alla ma kala jecla. Kan hadduu sanam baryo, kana geed, kana dhagax, kana qorax, kana awliyo, kana ambiyo, oo kulla ay yidhahdaan Allah ugu dhowaanaynaa, mushrikiin baa la wada dhahaa. Alla ma kala jecla. Ilaahay ma kala jecla ninka qabri wasiilo ka dhigtay iyo ninka sanam wasiilo ka dhigtay iyo ninka Nebi Ciise wasiilo ka dhigtay. Ninka Kiristanka ah Nebi Ciisuu yidhaahdo uu barya. Ingilishka waxaa lagu yidhaahdaa "Jesus Christ help me." Ma taqaana waxa laga wado? Yaa Ciisa Almasiix akifnii, waay iisoo gurmo. Hadda koronaha markuu ku dhacay viruskan Yurub, bal aad u fiiriya internetyada, waxay soo qorayaan "Please God protect us by the name of Jesus." Ilaahowna badbaadi, magaca Nabi Ciise nagu badbaadi. Wasiilo ma oo Ilaahowna badbaadi, magaca Ciise nagu badbaadi. Kana hadduu yidhahdo "Ilaahow ii badbaadi awliyada fadligeeda", maxay ku kala duwan yihin labada mushrik? Labada mushrik maxay ku kala duwanaanayaan? Nin Jiilaani buu ku tawasulay, nina Nabi Ciise ku tawasulay. Haddii Ilaahay shirki qadarinayo, ka Nabi Ciise ku tawasula oo sharaf badnaan lahaa. Maxaa Nabi Ciise ka fadli badan Jiilaani iyo Uways iyo Sheekh Nuur iyo dadoo dhan ba? Maxaa yeele waaba nebi Ilaahay. Ambiya dadka caadiga awliya o dhan buu ka fadli badan yahan ka wada. Ama ambiyada shanta nebi ee ugu fadli badan buu ku jiraa Ciisa bni Maryam. Ilaahayna si gaaru Qur'aanka ugu ammaanay, wuxuu yidhi: "Wajiihan fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin." Adduun iyo aakhiraba sharaf buu ku leeyahay Ciisa, kuwa muqarabiinta ah oo Ilaahay loo dhoweeyey buuna ku jiraa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Qaar waxay u yeertaan Malakul Jibriil, waxay yidhaahdaan Holy Spirit. Holy Spirit waxaa laga wadaa Ruuxul Qudus, waa Malakul Jibriil. Malakul Jibriil inuu fadli leeyahay shaki ma leh, oo sharaf leeyahay, Ilahay u dhow yahay, shaki male inuu nool yahay, shaki male inuu xoog badan yahay. Ninka u yeertay waa kaafir. Bal aad u fiiriya, Malakul Jibriil waa nool yahay, ma dhiman, waa xoog badan yahay. Nebi Maxamed baa wuxuu sheegayba 600 oo garab inuu leeyahay. Allana Qur'aanku ku sheegay shadiidulquwa, inuu xoog badan yahay. Sharafna waa leeyahay, malaa'igta muqarabiinta buu ku jira. Bal waxaa loo yaqaanaa baa la yidhahdaa sayid ulmalaa'ika, malaa'igta sayidkoodii.
Ninkii u yeertay yaa Jibriil akithnii, iisoo gurmo Jibriilow, adaan kaa magan galay Jibriilow, adaan kuugu dhowaaday Jibriilow yidhahda, muxuu noqonaya? Shaki male inay shirki cad tahay. Ninka u yeertaa malakul Jibriil Ilaahay buu u sharig yeelay. Waxaa ka sii liita midka awliye bini aadama u yeertay oo aan tabar lahayn. Marka shirkigii hore iyo kan dambe ma kala duwana. Haddii la cafin waaye asxaabtii, yani qoyskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama qaraabadii ama qurayshtii oo shirki lagu haysto, dadkeenna Ilaahay waxida Allah ku mahadsanoo na hanuuniyey, Ilaahay waa inaan ugu shukrino subxaanahu wa tacaala. Laakiin qaar badan oo qaraabadii oo sokeeyihiiya oo nala dhashay oo xidid iyo xigaalaa ayaa weli shirkigii ku jira, iskulana quman, culimo baas baana ku haysta. Dad baa ku sii lumiyey oo diin uga dhigay, oo qofkii waxaa weeye war waxaan waa khalad markaad tiraahdo awliye looma yeeran karo ee Ilaahay keliya u yeero, kuwii la sheegayaa tahay buu ku dhihi. Maxaa la sheegay? Kuwee? Maya maya, horaa culummada idinka digtay. Ma Ilaahay keliya la caabudaa culummada iga digtay? Maya, bas anigu inta waa jaahil, inuu xaq qaatana ma rabo. Culummada digtay uu sheegayana waa ninka asaga baatilka ku hayo. Maxaa yeelay alle keliya ha la caabudo, bini aadan male, Ibnu Taymiyana male, Maxamed Cabdiwahaabna male, Axmed bin Xambalna male, Muusa Alashcariy male. Nebi Maxamed dacwaduu wade waa Ilaahay keliya ha la caabudo. Caqligeennaa garanaya intaan loo gudbinba cilmi iyo kitaabo. Ilaahay keliya inaa caabudo, keligii tugto ood dantaada qabsato, maxaa ka fiican? Meel looga jawaabo male. Markaasa arkay mushrik iska caraysan, xaq miyaa la waxaan xaq waay, laakiin aniga bes ma xaq baa? Ha, waana bes. Waxaan waa xaq waana bes, maxay noqone? Afkaaga waad ka qirtay inuu xaq yahay, waana diiday. Waa tii Abujahal wa ama tii Yuhuudi Bani Israa'iil. Alla uu yidhi, Alla Qur'aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, wa qaaluu samicnaa wa casaynaa, waan garannay, waan maqalnay, waana ku caasinay dheheen. Xaqu waa hal waddo, Ilaahay keliya la caabudo, Nabi Maxamed la raaco. Waddo labaad yaa yaqaan? Waddo labaadoo Ilaahay loo maray yaa yaqaan? Ma jiro. Islaam kale miyaa jira kii Nebi Maxamed aan ahayn? Ka Nebi Maxamed kiisa miyay ku jirtaa meeshii looga yeero joogo Jilaani? Dacwadaas tii Nebi Maxamed miyay ku jirtaa? Waa maya. Idan waa baatil, waa shirki. Haddana dadkii u macaanaaday oo aan lagaa fujin karin. Qofka hadduu muddo ku dhaqmeeyey, qaraabadiisuna ku dhaqmeeyeen, weli bunkii laiska duba iyo fooxa iyo iska wuu u bogaya, wuu iska rabaa. Laakiin hawshu intaa waa ka weyn, hawshu intaa waa ka weyn tahay. Sidii Nebi Maxamed loo dhibay baa ducaadda tawxiidka loo dhibaya. Marka hore sabar baan u dardaarmayna iyo adkaysi. Marka labaadna bishaarayso. Haddaad Nebi Maxamed raacday, bishaarayso. Adduunka o dhan hadduu isku tago, janno maku siin karaa? Adduunka oo dhan hadduu isku tago, naar maku gelin karaa? Haddaad Ilaahay raalli gelisood keligii caabudayso, Nebi Maxamedna raacday, bishaarayso. Laba islaam ma jirto. Islaam waa hal, waa midka Nebi Maxamed Alla la soo diray. Shanta salaadood tuko, Rabbigaa keligii caabud, ha u sharig yeelin. Shirki diintii Nebi Maxamed ma ahan, waa diintii Abujahl iyo Ibliis. Ilaah iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. In Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh. Ilaahay mushrikiinta beri buu ka yahay, rasuulkiisuna beri buu ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan rabaa inaan dhammaanteen isla fahamno xaqiiqda in laysu sheego. Dadkeennu Allah ha hanuuniyo, Ilahay baan hanuun uga baryaynaa. Inaan xaqiiqda istaabsiino, waddadii jannada aan raadino. Ninna naftiisa cadaab uma rabo. Caaqilku ha ka fikiro, adduunkan zaman yar baad joogtaa, berri baad ka tegaysaa, waddadaad qaadaysa waa aakhiro, Ilaahay hortiisaad tegaysaa, janno iyo naar mid baad geli doontaa. Xaggee geli doontaa ma taqaanid. Soo in Ilaahay la baryo ma aha? Soo in Ilaahay loo hoggaansamo ma aha? Soo in cadaab laga magan galo ma aha? Soo in janno la raadiyo ma aha? Soo Ilaah caalamka iskale samadan taagay maan gacmaha u taagano keligiis? Ma Ilaahay baa i yidhi Uways ii soo mar? Mase Ilaahay baa i yidhi Geedishaan buu soo mar? Maya, toos baan u baray, yaa Rabbi, ma i maqlo, ma i arko, xaaladayda soo ma dhamaystay, waxaan raba soo ima samayn karo? Haa, ma cid buu la tashanaya? Maya. Soo wax walba asaga ma qaban karo? Maxaa hebel fadligiisa, sheekh hebel daradadiisa, maxaa u le? Xaggee ka timi hebel fadligiisa?
Hebelka laftigiisa aad leedahay waa ku baryaya, xaggee buu jiraa? Yaa sheegi kara maanta Uweys iyo Jiinaali iyo Sheekh Nuur dad dhintay ahayn, naar iyo janno waxay ku jiraan yaa yaqaan? Maya, addoommo Ilaahay ahay. Nin kastoo muslima Allah u naxariisto, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin adiga taada ka fakir, taada ka fakir, been yaanan ku dhimanin. Xeerku tolku sharciga Ilaahay maaha, oo dasaatiirteed bini aadam ku dhaqmo sharciga Ilaahay maaha, oo meyd loo yeeranaya diintii Nebi Maxamed iyo caqiida saxiixayd maaha. Runtaan isu sheegaynaa. Qof walba waxaa laga yaabaa inay adkaato qof kaloo saa runta kuugu caddeeyo inaad hesho. Maxaa yeelay wax badan baa la qariyoo la daboolay. Alqaban baa la saaray. Alqaban ma taqaana? Baalkan canjeerada lagu daboolo maaragta, kaasaa xaqii lagu daboolay. Shiikhii asagoo gar weyn buu dul fadhiya, hoosna waa ka babinaya, korna waa ka daboolay. Manhaju salafi saalix buu ku dhihi. Shirki uf alla diiday mushrikiinta kuwan dadkaa ku degdegin. Shirkiga la sheegaya aaw? Ilaahay shirki ma cafiyo, wuu akrinaya. Shirkiga alla uusan cafin cirkaan meelahan miyuu mara, buurahan miyuu ku dhex jira? Mase waa caqiide dad rumeeyo? Dadkiibuusan tilmaamin, ma sheegayo, daboolkaasuu kaaga haya, korna waa ka babinaya. Maa sha Allah calaa manhaji salafi saalix buu ku dhihi. Waxba kama jiraan. Marba hadduu caddayn waayo shirki, shirkina joogo, haddii cudurku maqan yahay waxbay ahaan lahay. Dhakhtar baa tahay, qof jiran baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi baar. Waxaad ku aragtay markaad baaritaan ku samaysay, medical consultation, dhakhaatiirtu way garanayaan, waad baarta, faxs baad ku samaysay, waxaad ogaatay sambabada inay duleelaan, TB hayse chronic. Haddaad u sheegtay ninkan wuu xanaaqaya, war ma anaa qaaxa qaba maaha uu dhihi. Marka ninkii baad ka baqday, waxaa saniyo xoogaa yar baa ku haya, hargab baa kugu xumaada, waxaad yeelsa barstaboolkan qaado. Ninkaa ma khiyaantay mase asxaan baa u fash? Waad khiyaantay. Maasha Allah, waa filaya doctor, dadka been bay ii sheegayaan, adaa saxsan. Barstaboolkiisi iyo xoogaa sharoobo iska qaadan, waa tegey. Muxuu qabaa? Tuberculosis, TB xabadka duleelisay. Ninka shirkiga qaba maanta ninka u qariyey ee aan u sheegin wuxuu la mid yahay ninkaas dhakhtarku u yimid ee xaqiiqda inta qartay yidhi maasha Allah, maxaa kaa fiican, xayaaka Allah, magacaa? Xusein, Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib magaciisa leeda, Allah yubaarak fiika. Salaada tuko, iska qurxi salaada, midigta ku cun walaalle, dharka gaabis, surwaalka maaragtay aqowgiiyu dhaafin, midigta ku cun. Shirki mushrik midig ku cuna maxaa isbedela? Asalkii uma sheegaya shirkiga waa aragtay, waad u inaa u sheegto wuu kugu colaadinaya. Ninka caddaynayana muxuu la mid yahay? TB uu baaray, wuu arkay, dhegaysurniyo bahal waxaa ku haysa haddaadan iska gaarin mar dhow inaa u dhimatay khatarta. Ama xanaaq ama ha xanaaqin, caddeeyo wakaa runtiibuu u sheegay. Ninkii laba mid buu noqonayaa, inuu isdaweeyo iyo inuusan isdawe, naga tag ku yidhahdo, kugu xanaaqo, ku caayo, meelaha kaa caayo. Ninka shirkiga ku jira u caddee oo weliba si xikmadaysan ugu sheeg, waddadan waddadii Abujahal weeye dhaniyo, Ilaahayna ma cafiyo, hamaaweelin. Marka maxaa dhahaysa? Laba midkood bay noqonaysaa: inuu ku yidhahdo nin khayr Allah ku siiyo, Ilaahay baa ii kaa soo diray, waa Ilaahay baa sababkaa igu hanuuniyey, Ilaahu adaa ku mahadsan, mar dambe awliyo iyo awoowe iyo shiikh dhinta uma yeeranayo, keligaa rabbigayo adaa sabab u ahaa hanuunkii. Ama waa diida oo naga tag waryaa, bidiciyo wax badan baa la sheegay, adinkoo kale culummada idinka digtay, dhuuntu halkaa diintu ma dhaafsiisnaa la yidhi, horaanu warkiina u maqalnay. Intuu gebgebgeb dhow dhow kaa tegaya, fooxiisana waa shidanaya. Laakiin adiga xaqii waa u sheegtay. Cilmiga aan gudbina marka dadka garanayo, Ilaahina aan ugu shukrina inuu tawxiidna baray, Ilahay in loo hoggaansamo keligii inuuna baray. Ilaahay baan ka magan gelaynaa caqiidada faasidka oo waa tee? Waa midda shirkiga. Maxaa lidka oo dhanka kale ka soo jeeda? Alkhawaarij. Hal qof oo muslima Soomaaliya ma joogay dheheen ilaa aniga ma ahane, qolo jabadgeella ku xaraysan, soo ma taqaanaan? Keligeena muslima isoo raac, haddii kale gaalaa tahay. Waxaa rabtaba akhri, muwaxid kasta ahow, mujaahid ahow, taqi ahow, hoostaad ka xariiqan tahay. Waxaas waa caqiidatu alkhawaarij. Midna waa caqiidadii shirkiga, waa kuwaan meydka u yeeranaya oo awliyadii baryaya oo dadkii dhaha dhegaysanina, war ka carara, wahaabiya, balaayiya, magacyo sheegaya. War magac kale meeshaan ma yeelo, Alla keliya caabud, Nabi Maxamedna raaca, Ilaahayna tuuba. Waxaad tidhahdaa Ilaah waddada xaqa igu toosi. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma asrif cana shara ma qadayt, allahuma asrif cana shara ma qadayt. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaam ومن سيء الأسقام.
Ilaahu cudurkaa wareegayaanu kaa magan galnay. Ilaahu shartiisana dhaafi. Ilaahu adaan kaa magan galnay. Ilaahu adaa abuuray, adaana iska leh. Ilaahu adaan kaa magan galnay, naga badbaadi. Ilaahu fayraskaas korona naga badbaadi. Fayraskaa mid ka daran baa jira, shirkiga. Ilaahu naga badbaadi. Korona iyo shirkiyaa daran? Shirki baa daran wallahi. Maxaa yeele corona haddaa ku dhimato ahlu tawxiidka janna wada aadi, laakiin shirki haddaa ku dhimato xaggee aadi? Khaalidan fi jahannam. Kanaa ka daran. Marka Ilaahu shirki naga foge, Ilaahu shirkina nacsii, Ilaahu inta ku jirta hanuuni, Ilaahu inta ka hanuuntana waddadaada ku sug. Ilaahu kuwa baadida ee murji'ada iyo khawaarijta Ilaahu dib u soo celi. Ilaahu fahamsii manhaji salafi saalix, yaa arxam araaximiin, yaa da aljalaali walikraam. Ilaahu dhulka naga dhul Ilaahu keligaa lagugu caabudo ka yeel, lagugu hoggaansamo keligaa ka yeel, yaa rab alcaalamiin. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا، والله سبحانه وتعالى أعلم.